Xuska sanad guradii saddexaad ee Allaha u naxariistee marxuum suxufi Axmed Xasan Cawke ayaa lagu qabtay magaalo madaxda gobolka cagaaran ee Gabiley. Munaasibadani xuska Allaha u naxariistee suxufi Axmed Xasan Cawke oo ka dhacday Hotel Bookh ee magaalada Gabiley ayaa waxaa ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Gabiley, maayarka Gabiley, xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, suxufiyiin ka kala socday gobollada Somaliland, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka Gabiley, siyaasiyiin, aqoon-yahano, haween, culimowdiin, oday dhaqameed, dhalinyaro iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horayn munaasibadani xuska ka hadlay suxufiyiin ka kala socday gobollada Maroodi Jeex iyo Awdal, isla markaana ku dheeraaday taariikhdii Allah u naxariistee suxufi Axmed Xasan Cawke.
Aynu halkan ku xusayno Axmed Xasan Cawke oo 3 sano ka soo wareegtay maanta kale markuu geeriyooday ayaa iyaguna jooga. Waxaa sidoo kale inala jooga suxufiyiin kala duwan oo ka socda gobollada dalka oo dhan.
Waxaan odhan karaa reer Xasan Cawke walaaladii iyo carruurtiisa kamuu bixin, wuxuu ka baxay dhammaan gaal iyo muslim bahda warbaahinta.
Macalin gooniyu ahaa. Maalin maalmaha ka mida kuwii talaysii Axmed Xasan Cawkow wuxuu ii sheegay inaan dadka dulmin.
Sidoo kale waxaa iyaguna hadalka iska daba maray mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay munaasibadda xuska saddexaad ee suxufi Axmed Xasan Cawke, Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye.
Dowlada keliyata ee ay saxaafaddu leedahayna runtii ay tahay magac iyo maamuus ay bulshada ku leeyihiin, in Axmed Xasan Cawke runtii aan u aqoonsanno halyey saxaafadeed, islamarkaana aan u qabanno sanad kasta inaan xusno.
Jecelahay inaan aad iyo aad halkan uga mahad celiyo bahda saxaafadda Gabiley. Waxaan jecelahay sidoo kale inaan aad iyo aad ugu mahad celinno qoraaga daada yar. Waxaa sifooyin aad iyo aad u qiimo badan oo inuu qofka bini'aadankaa lagu arkaa ay yar tahayba Axmed aynu dhammaanteen markhaati uga nahay. Muhiimaddu waxay tahay inaynu sifooyinkaasi isku dayno, inaynu kaga dayanno Axmed. Kudayasho badan baa ayuu inaga mudan yahay.
Weli ahaan wuxuu ahaa nin ku wanaagsan xagga brositinka ama diyaarinta, hibo Ilaahay u siiyey. Wuxuu kaloo ku fiicnaa barnaamij isagoo wada ayuu 2 saacadood ama hal saacadood dadka madadaalin jiray.
Anigu muddo dheer baan idaacadaha ka maqli jiray, muddo dheerna araggiisaan arki jiray. Nasiib wanaagna jid dheer baa la maray, waddo dheer markii la dhisayay jidka Ceergaabo. Axmed Siciid Cawka wuxuu ahaa dadkii u hibeeyey tacabkooga iyo codkooga inay ku beeriyaan jidkaa dhismihiisa.
Buuggan waxaan bilaabay horaantii 2016-kii. Marxalado badan buan buugga kala soo gudbay.
Hibadii galbatay waxa uu si hufan u qeexayaa ugana warramayaa bogoggii taariikheed, shaqo, bulsho ee uu lahaa haldoor suxufi wariye Axmed Xasan Cawke.
Aabbahay maalin baan xasuustaa uu aabbahay su-aal i weydiiyey. Wuxuu igu yidhi, "Waar Maxamed, waxaad sheegtaa maxaa ugu wacan oo la beerto?" Aniguna waan daayaraa. Markaasaan idhi, "Aabbo, waxaa ugu wacan galley iyo garow iyo." Markaasuu yaabo, "War Maxamed, maxaa tidhi?" Kii dambe ayuu ii sheegay, wuxuu yidhi, "Aabbo, wax la beerto waxaa ugu wacan bulsho iyo kaalintuu kaga jiray iyo juhdigii uu lahaa."
Soo koobi karo taariikhda Axmed oo ninka buuqa qoray horta aad baan ugu mahadinayaa, oo waxaan u malaynayaa inuu noqonayo kii ugu horreeyey Axmed. Dee nin ilaa 100 buuq loo qori karo weeye taariikhdiisu.
Waxaan leenahay marxuumka Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Waxaan odhan karaa reer Xasan Cawke walaaladii iyo carruurtiisa kamuu bixin, wuxuu ka baxay dhammaan gaal iyo muslim bahda warbaahinta.
Macalin gooniyu ahaa. Maalin maalmaha ka mida kuwii talaysii Axmed Xasan Cawkow wuxuu ii sheegay inaan dadka dulmin iyo inaan cadaalad sameeyo.
Nimay dahatay hooyaba wad baan laga dabaalayne, Rabbigay dunuubtaada dhaaf kaana wada Daahir inta loo daraadiye Ilaah kaama dhiga dayro.
Kiisi aynu aqrino oo wax badan ka soo qoray sheekeen taariikhda Axmed Xasan Cawke.
Allaha u naxariisto marxuumka Axmed Xasan Suufi Cilmi. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida fiican ee aad loo ajiibteen maamulka, marti sharafta, cuqaasha, haweenweynaha, dhallinyarta iyo weliba saxaafadda madax bannaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaynu isugu nimi baroordiiq aynu u dhigayno Axmed Xasan Suufi Cilmi, Axmed Xasan Cawke.
Gebagabadii waxaa munaasibadani soo afmeeray guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka suxufiyiinta gobolka Gabiley.
Anoo ku hadlayo codka qoyska reer Xasan Cawke oo goljoog iyo qurbajoogka, waxaan mar labaad u mahadcelinaya dhammaanba marti sharafta qiimaha iyo qaayaha leh ee iskugu timiday munaasabadani.
Sanadguuradii saddexaad ee ka soo wareegta geeridii Allah u naxariistee Axmed Xasan Cilmi.
Runtii waxaan ka warbaahin ahaan madashan annaga waxaan u soo abaabulay Axmed Xasan Cawke muu ahayn nin gobol, nin degmo, nin qoys, ee waxa uu ahaa nin ummadda Soomaaliyeed oo dhan u dhexeeyey. Ka warbaahin ahaan annagu munaasabaddan waxaan ugu soo abaabulnay in aanu tusaale ugu noqonno warbaahinta kale ee Somaliland, islamarkaasina sannadaha soo socda in ay tani u noqoto kudayasho mudan. Saaxiibadeennii kale dee hala sii gaadhsiiyo sanadkaas sanadkiisa mid gebi ahaanba laga xuso geyga Soomaalidu ay degtoo dhan in uu noqdo munaasabaddan.
Waa Cabdirisaaq Axmed Hayaan Ilka Case, Star TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.